Waxaanu doonayna inaan ka hadalno maadada chemistryga iyo geographyga iyo physicska. Waxaa dhacday imtixaankii sanadka la sameeyey in feedback badani ka soo noqday oo ardaydii ereyo qaldan iyo waxyaalo warar aan jirin ay isla dhex marayaan. Run ahaantii waxaan doonaya halkan hadalkayga inaan kusoo koobo laba arrin. Mid waxa weeye caddayn aan caddaynayo imtixaanka form fourka ah ee maadada chemistryga ee subjectka moderatorka ka ahay ee khubrada dejisaan ka midka ahay, inaan tuso sanadada halkay ka kala yimaadeen, su-aal walba iyo percentka uu yahay inaan tuso marka koowaad. Marka labaadna arrin yaroo wax sheeg iyo talaa aan siiyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada sare ee dalka. Ugu horreyn haddaan ku horeeyo imtixaankan form fourka ee chemistryga ee sanadkan iyo guud ahaanba imtixaanada aynu sanadka dejinay, run ahaantii xafiiska imtixaanaadku waxa uu na siiyey qaab uu leeyahay 30% ha noqdo form one iyo form two iyo form three, oo form one kana 10% ha noqdo, form two kana 10%, form three kana 10%, 70%-ka kale form four ha noqdo. Markii aanu settingka ku jirnay, khubarada oo aad u fara badan oo 40 qof oo subjectkiiba oo afar qof yahay, waa laisla discuss gareeyey iyo teamkii technicalka ee coordinate gareynayey. Waxaa laisla qaatay qeybta dambe in 10 su-aalood laga dhigo subjectyada scienceska, 10-ka su-aalood saddex ka midi iyo socialka, 10-ka su-aalood saddex ka midi inay noqdaan mid form one iyo mid form two iyo mid form three, toddobada su-aaloodee kale inay noqdaan form four. Multiple choiceka oo 20 su-aalood ahaa waxaanu isla qaadanay lixda hore mooyaane 14-ka dambe inay noqdaan form four, oo labada su-aaloodee koowaad ay noqdaan form one multiple choiceka goobogelida, labada su-aaloodee dambena ay noqdaan ku xigaana ay noqdaan form two, labada su-aalood ku xigaana form three. Qaybta multiple choiceka haddaynu u tagno, gebigoodaba lix su-aalood oo keliya ayaa ah form one ilaa form three. 20-ka su-aalood 14-ka kale waa form four. Haddaad doonaysaa inaad aragtaan, wedinka halkaa ka arki karaya. Su-aashaa koowaad ama pageka koowaad su-aalaha ku yaalla lixda ah, su-aashaa koowaad iyo labaad waa form one, saddexaad iyo afraad waa form two, shanaad iyo lixaad waa form three. 14-ka su-aalood ee kale run ahaantii waxa weeye waa form four. 14-ka su-aalood ee kale waa form four. Haddaynu usoo noqono qeybtan structuredka ama qeybtan 10-ka su-aalooda ee 60-ka markisa, 10-ka su-aalood saddex ka mid ah ayuunbaa form one ilaa form three ah, saddexdaa sano ah. Toddobada su-aalood ee kale waa form four. Wedinka halkaa ka arkaya. Qeybtaa labaad su-aashaa koowaad waa maxay? Waa form one. Su-aashaa labaad waa form two. Su-aasha afraad waa form three. Inta su-aalooda kale mid mid baynu isku dul taagaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka u caddayno waxyaalahan barobagaadada suuqa la gelinayo laleeyahay xafiiska imtixaanaadka ayaa sidaa yeelay. Su-aashaa saddexaad waxa weye waa form four. Waxay ku jirtaa chapterka mole and stoichiometry, oo waxa weeye empirical formula, molecular formula baa la raadinaya. Su-aasha labaad waxa weeye, su-aasha shanaad waxay ku jirtaa iyaduna chapterka mole and stoichiometry oo ku yaala buugga form fourka. Qof walaba ka eeg oo warkan daawanayoba. Waxaa la soo saarayaa percentage compositionkii. Compound baa halkaa lagu siiyey, elementska ku jira percentage compositionkooda lasoo saaraya. Su-aasha lixaad waxa weeye waa organic. Waa organic saa halkaa ku arkaysaan. Markaad buugga organicga form fourka markaad eegtaan chapterka organicga, definitionada boldka lehe marka ugu horeysaba indhahaagu ay ku dhacayaan weeye. Waxaa la weydiiyey isomerismka, stereo isomerism muxuu yahay? Types of stereo isomerismka sheeg. Waa meelaha buugga boldka highlightedkii arday walo furaa hadduu in yarun qaybay uu definitionskeeda akhrin karayo. Su-aasha toddobaad waa atomic structureka and periodicity, oo iyaduna waxa weeye waa form four weeye. Su-aasha sideedaad waa bondingkii, oo waxay ka hadlaysaa waa qeybtii structureka, oo waxay ka hadlaysaa structure of diamond and graphite. Waxaa lagu dhigtaa structure of molecules, waxay ku taallaa buugga form fourka chapterka bonding and structure. Fur qaybta structureka, sii eeg, sawirkaasaa kaa soo horbaxaya, sawirka halkaa ku yaal baa kaa soo horbaxaya. Su-aalo yarar baa laga weydiiyey. Sidaasi lamid ah waxaan tusayaa su-aasha sagaalaad, waxa weeye qaybta atomic structureka periodicityga, weliba qeybaha dambe ee periodic patternska, qaybta dambe ee periodic patternka ayay ku jirtaa. Sidoo kale su-aasha 10aad waxa weye waa organic iyaduna, oo chapterka ku jirta buugga form fourka, weliba waa qeybta ugu horeysa chapterkaasi ee ah namingka ama nomenclature of organic compounds. Cid wal oo chemistryga garanaysa amba wax baratay oo chapterada buugga ku yaalla arkaysa. Toddobadaas su-aalood markay yihiin form four, 70% imtixaankaasi muxuu yahay? Form four.
10% markay xabad su-aali form one tahay, 10% waa maxay? Waa form one. 10%na waa maxay? Waa form two. Boqolkiiba su-aasha saddexaadna waxa weeye waa maxay? Waa form three, oo 10% waa form three. Cid dee ku murmi karta amba hadal ka keeni karta, cid kasta oo aqoon u leh, waxaanu leenahay soo fadhiisto, buugga form fourka soo qaada. Labadan macalina iga dambeeya oo Maxamuudo runtii macalinkii macalimiintahayna wuu sharaxi doonaa, laakiin hal qodob oo yar oo labaad, laba erey baan ka dhiganaya ereygeyga. Mid waa kaa caddaynta, midna waxa weeye talo yaroo ku saabsan maamulada dugsiyada sare iyo macalimiinta dalka. Waxaan leeyahay ardaydu waxay u baahan tahay in wax loo dhigo, walaalayaal. Tartanka dugsiyadu wuu wanaagsan yahay inaynu ardaydeena tartansiino, laakiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay channelka u marteen tartanka ayaa, walaalayaal, qaldane. Channelkaa ha u marina. Ciyaalkeena propagandiya waxaan jirin ha ka dhaadhicinina, mustaqbalka ha ka baabiinina. WhatsAppkan lagaga shaqaynayo iyo heshiiska lagu yahay maamulahan iyo macalinkan iyo waalidkan iyo ardaygan heshiiska qishka ku ah waa waxaan dunida hore uga dhicin. Imtixaanadiina iskuullada ka qaadasaanba ma samaysaan, walaalayaal. Sidaa imtixaanadiina si adag baa u qaadaan, ardayga qisho waa eridaan, nidaamada iskuulkiina kula shaqaysaan oo kale. Markuu imtixaanka form fourka qaranku yimaado, ilan qaranka wixiisa xabashimo lehe, waa wixii qaranka ummadda ka dhexeeyey. Walaalayaal, tartankaa ah halkaa geliseeneed macalimiinta meel u fadhiisanaysaan, WhatsAppyada kaga shaqaynaysaan, tartanka halkaa ka daayo. Ciyaalka intaa wax u dhigtaan, qolalka ku soo celisaan habeenkii, xiisadaha ilaa 12-ka habeenimo haddaad doontaan u dhiga iyo 12-ka maalmood. Channelka wadadaa aa maraysaan ayaa waddo qaldane ka soo bayro, oo ilmahan shalay wax u dhigaseen markaad maanta qish keen tiraahdo, qish ee lacagtiisi keen markaad tiraahdo, berri qiimo la yeelan maysid, berri qiimo la yeelan maysid. Carruurtan mustaqbal bay leeyihiin, berri madax bay noqonayaan. Hays qiimo ridin adiguna imtixaankaaga qaranka iyo nidaamka qaranka u socdana ha qiimo ridin. Walaalayaal, waxaan leeyahay nidaamkaa ka waantoobo. Waa ceeb iyo fadeexad qaran iyo fadeexad macalin, maaha ethicska educationka. Walaalayaal, tartanka halkaa hamaranina, waddadaa kala mariyaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imtixaanku dhammaantii sidaanu heshiiska ku ahayn ee panelka imtixaanka dejiye iyo guddidii maamuleysay xafiiska imtixaanaadku ay heshiiska ku ahaayeen, ardaydana loo sheegay, Daawud Axmed Faarax uu u sheegay, wuxuu ahaa 70% waa form four, 10%na waa form one, 10%na waa form two, 10%na waa form three. Intaasi waa standard guud oo maadooyinka oo dhan oo aanu qaadanay. Mid kale weliba dheereydoo waxaanu qaadanay in su-aasha koowaad ay noqoto form one, sida xataa ay u kala horeeyaan, su-aasha labaad ay noqoto form two, su-aasha saddexaadna ay noqoto form three, wixii ka dambeeyaana ay form four noqdaan. Waa intii Daawud sheegay. Wixii duruufee gaara xafiiska wuu ka hadlay, Daawudna wuu ka hadlay. Duruufaha COVID-19ka iyo casharada aan la dhigan wuu sheegayaa, gaar baa looga hadlayaa, xafiiskaa sheegay, isagaan u daynaynaa. Waxaan ka hadlayaa maadada jugraafiga ee aan anigu sameeyey. Multiple choiceku waa 20 su-aalood. Su-aasha koowaad iyo labaad waa form one, su-aasha saddexaad iyo afraadna waa form two, shanaad iyo lixaadna waa form three. 14-ka su-aalood ee kale waa form four. Chapteradu way ku wada jiraan ardayda. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu horta ardayda ku itixaamaa waa manhajka. Ma aha miyaa la dhameeyey, miyaa la dhigtay, ma aha. Taa wasaaradda iyo qeybteeda kormeerka ayaa qaabilsan iyo dabagalkeeda, ama gobol ha ahaatee ama ta guud ha ahaatee. Laakiin xafiisku buugga manhajka uu hayo, hadduu toddoba chapter yahay iyo hadduu 10 chapter yahay iyo hadduu saddex chapter yahay, isagu inuu kaa ku itixaamo ayuu u idman yahay oo wasaaradda u qaabilsan yahay. Qaybtaasi marka ay 14 su-aalood yihiin multiple choiceka form four. Qaybta labaad ee structureka aynuu nimaadno. Sidaa uu u kala horeeyo, su-aasha koowaad oo A iyo B ah waa form one, su-aasha labaad oo iyadna A, B iyo C ihi waa form one, su-aasha saddexaad oo A iyo B iyo C ihi iyaduna waa form three. Su-aasha labaad waa su-aasha koowaad waa form one, su-aasha labaad waa form two, su-aasha saddexaadna waa form three. Waxaan idiin sheegayaa su-aalaha form fourka. Su-aasha afraad ka bilow. Su-aasha afraad form fourku, buugga form fourki wuxuu ka kooban yahay ee jugraafigu lix chapter. Chapterka ugu horeeya ee agricultureka ugu badan wuxuu leeyahay su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Labadaas su-aalood waa chapterka koowaad ee buugga form fourka ee agricultureka. Su-aasha lixaad waa chapterka labaad ee energyga ah. Su-aasha toddobaad waa chapterka saddexaad oo transport, trade and communication ah. Su-aasha sideedaad waa chapterka afraad oo political geographigia. Su-aasha sagaalaad waa chapterka shanaad oo populationkii ah. Su-aasha 10aadna waa chapterka lixaad oo miningkii ah. Lixda chapter ee uu form fourku ka kooban yahay Toddoba su-aalood ayuu form fourku yahay. Buugguna wuxuu ka kooban yahay lix chapter. Agricultureka ayaa su-aasha afraad iyo su-aasha shanaada, inta kale chapter walba waa su-aal. Markaa haddii la yidhaahdo maanaan dhiganin, waa baab gaara oo waa taqaabilsan wasaaraddaa qaabilsan, laakiin xafiisku manhajkii wuu ku wada itixaamay. Tixgelinteedana way leedaho, Daawudba wuu sheegay wixii duruufaa, waan tixgelinaynaa. Laakiin imtixaanka waxaan idiin caddaynayaa inuu sidaa u muuqdo, toddobadaa su-aalood ee dambe yihiin form four, lixda chapterna aanu chapterna ka maqnayn.
Anugu waxaan ahay mid ka mid a macalimiinta jugraafiga dhiga ee subject matterkan uu sheegayey macalinku hadda uu sharaxayey, macalimiinta dhiga mid ka mida baan ahay. Sidaa uu macalinku sheegayey, run ahaantii 100% sidii la sheegay bay sax ku tahay. Waxaa laga yaabaa hal mid chapterka mining and mineralska oo ugu dambeeya inaanay ardayda qaarkood dhigan, balse laakiin waxaa jiray sanadkii hore coronavirus baa nagu dhacay. Markii nagu dhacay casharada waa la duubay, macalin si generala waa loo duubay oo heer qaranna waa loo duubay, si specificana waa loo duubay. Waxaa jirtay chapterkaasoo kale, tusaalehaan anigu haddaan tusaale iska bixiyo, wuu ii duubnaaba oo Camtasia program buu igu duubnaayo. Firstigii markii iskuulkaba la galay baan siiyo, imtixaanadan kaga qaadayay oo wax kuu diyaarsan buu dee ahaa. Ardayda waxaan u sheegaya imtixaan waa imtixaan dee, imtixaanku waa imtixaankii, manhajkuna waa manhajkaagii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Anigu kolley hadal badan odhan maayo. Imtixaankan maadada fiisigiska, contentiska imtixaanku uu ka kooban yahay iyo guideskii uu xafiiska imtixaanaadku dhowr bilood ka hor u qeybiyey dhammaan ardayda form fourka ah, brochureska ama guideskaas oo ka hadlayey, anigu waan arkay, wuxuu ka hadlayay contentiska imtixaanka iman doona ee ardayda u iman doona. Ardayda Somaliland o dhan waa loo wada qaybiyey. Contentiska imtixaanka iman doona ee kan maanta la galay ee soo gabagaboobay ah, waxaa ku caddayd oo xafiiska imtixaanaadku uu ugu sheegay ardayda Somaliland oo dhan in imtixaanka form fourku ka koobnaan doono 70% form four, 10% form three, 10% form two, 10% form one. Anigu markii aan dersay ee aan eegay dhinac walba rogrogay, waxaan bartan dhammaan ardayda uga sheegayaa in maadada fiisigiska contentiska imtixaanku ka kooban yahay iyo sidii xafiiska imtixaanaadku dhowr bilood ka hor uu student adviceska guideskiidu siduu ku sheegay ku qornayd inay iswaafaqsan yihiin, in labadoodu iswaafaqsan yihiin, oo sidii laydiin sheegay imtixaanku inuu ka koobnaan doono dhowr bilood ka hor iyo imtixaankan inay is yeesheen baan anugu halkan idinka caddaynaya. Haddaan midhmidh idinku taabto, 20-ka su-aaloodoo goobo gelida, lixda hore waa form one iyo form two iyo form three, laba form one, laba form two iyo laba form three. 14-ka dambe waa form four weeyaan. 10-ka su-aalood ee laydi weydiiyey ee weydiimaha tooska, structure questionska, su-aasha koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waa form one, form two, form three. Xitaa waxaa loo tartiibiyey sidii sanadadu u kala horeeyeen. One baa laydinku bilaabay, xabad jilicsan, two iyo haddana yar jilicsan, three iyo xabad jilicsana. Toddobada su-aalood dambena waa form four. Toddobada su-aalood ee dambeba, toddobada su-aalood dambe form fourka ah, haddaan idin yaro qalo, laba qaybood baynu qaybinaynaa. Afarta toddobada afarta su-aaloodee hore termkii horaad dhigateen. Afarta su-aaloodoo hore toddobada termka horaa lagu dhigtaa. Saddexda su-aaloodee dambena termka dambe la dhigtaa. Saddex su-aalood dambena termka dambe la dhigtaa. Haddaba saddexdan su-aaloodoo dambe wax waad ka dhigateen, ardaydu way dhigteen dee inta badankooda. Saddexda su-aalood dambe chapterada ka yimaadeen kulli wax waad ka dhigateen, laakiin toddobada su-aaloodba waa form four, afar termka horaa iyo saddex termka dambaa. Marka runtii waxa weeyaan waxaa dee loo baahan yahay ardaydu inay dadaalaan. Qishku wax alaala wuxuu tarayaa ma jiro, iyo brobagandaha iyo hadalkan laysku faafinayo iyo imtixaankii saan buu noqday. Imtixaanka adagee idinku idiin dan yahay, imtixaanka adagee ardaydu u dan yahay. Waxa weeyaan qishkana qish haddaad qish ardaygu ku baasid, qishku britolo wuxuu soo saari doonaa dhakhtar bukaanka ku mudaya dawo khaldan. Injineer buu soo saari doonaa haddaad qishtaan guryo duma dhisa. Waxaa loo baahan yahay si quality-ga ama tayada waxbarashadeenu ay u sarreyso, waxaa loo baahan yahay in waxa weeyaan qishka laga waantoobo, inaan khiyaamiyo tuugnimo lagu soo bixin.
In waxa weeyaan la dadaalo intii iskuullada la dhiganayo. Iminka idinku socotee, bal kuweedii ka dambeeya uun qof walba waajib baa ku saaran oo u sheega oo waxa weeyaan ka waaniya in waxa weeyaan qishkaa ay isku sii halleeyaan. Xafiiskana waxa weeyaan ballantiisii wuu ka soo baxay. Contentiska imtixaanada dhan marka la wada eego, mid walba sidii laydinku sheegay dhowr bilood ka hor student fariska laydinku sheegay ayuu waafaqsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.